Tanna waxa ay ka hadlaysaa, insha Allahu tacaala, su-aal ku saabsan macnaha madaxtinimada qofka dumarka ah, taa oo ah macnaha waxa weeyaan haddii macnaha waxa weeyaan manaasibtii madaxtinimada aysan qaadan gabadhu, aysan ka qayb gelin, ma suurtagal baa masalaha wasaaradaha iyo arrimaha maarata yani wakaaladaha, arrimaha la midkaa, inay gabadhu maarata ay madax u noqoto?
Caqliyadii loolankaa weli idinku jirta. Waxaa jirta Alustaad Sayid Qutb raximah llah ayay su-aal weydiiyeen. Waxay ku yidhahdeen: "Sayid Qutbow, gabadha muslimaddii baarlamaanka ma geli kartaa?" Wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa intaanan tan ka jawaabin inaynu helno mujtamac muslima iyo gabadh muslimada, dabeetana aan eegno bal iyadu inay baarlamaanka soo doonato, markaasaynu ka jawaabaynaa," buu ley. "Xaq mawlaada mise uma lihi, laakiin meel aanad hayninba," buu leeyay, "mujtamacii muslimka ahaa iyo ummaddii. Yani hadday ummaddu muslim noqoto hagaagto, qof waliba dowrkiisa wuu garanayaa," buu leeyahy. "Wuxuu Ilaahay wuxuu jideeyena wuu garanaya." Marka waa su-aal aan waktigeedii joogin buu tilmaamaya. Cumuuman gabadha muslimadda ah manaasib badan oo loo ogolyaa iska jirta. Waxna waa wax loo door bidayo, waxna waa waxay mubaax u tahay un. Maalan guriga waxay dadku ka fekeraan dheriga karintiisa markay guriga maqlaan. Waar gurigu noocaa maaha, caqliyadiina aad bay u liidataa. Gurigu waa mu'asaso dhan oo ka mida mu'asasaadka ummadda muslimka ay leedahay. Jiritaanka dadku ummadda la sheegaya waa guryo isu tegey. Gurigu siduu yahay unbaanay ummaddu tay. Gurigu hadduu wada dictator la iskaga dhaqmo, xaakimka sarena waa dictator, waayo ummaddu dee mu'asasaadkeedabaa noocaa u dhisan. Gurigu meel la isku dulmiyo hadduu yahay, xaakimka sare iyo siyaasadda sarena waa meel la isku dulmiyo. Ummaddu gurigay ka dhisantaa. Ilmahan carruura iyo tarbiyadiisu waa waxa ugu weyn, waayo waa mustaqbalkay ummaddu lahayd. Ilmaha carruura maanta, axad alculamaa'i almacruufiin waa Alexis Carrel, fi kitaabi ixda kutubi oo suluuga dhaqanka uu kaga warramo. Alexis Carrel waa nin reer galbeed oo 30 sana Rockefeller research ka ahaa, baaxith NATO dagaaladeedii labaad ee dunida u ahaa, la taliyaha dhakhtarka ugu weyn, Nobel Prize qaatay 1902 alifkii. Yacni afraadda farta lagu fiiqa dunida nin ka mida buu ahaa. Ayaa wuxuu qoray buug. Markaasuu wuxuu ku tilmaamayaa ilmaha iyo kobcintiisa. Markaasuu wuxuu yidhi, tusaalo soo qaadaya, marka wuxuu yidhi ilmaha xadaanatul atfaalka lagu kobciyo, ilmahan inta laysu soo ururiyo kindergartenka baanahaagaa la keeno ee halka lagu kobciyo, iyo ilmaha guriga lagu train gareeya buu isbarbar dhigaya. Markaasuu wuxuu yidhi labadaa differenceka u dhexeeya, waa caalim dunidu uga dambaysa cilmigiisa, labadaa differenceka u dhexeeya waxay la mid tahay, buu yidhi, tajribaa la sameeyey, buu yidhi, ey lagu sameeyey. Eyda meesha lagu kobciye, lagu tababaro, ee intay dhalaan dabeetana carruurtooda la ururiyo, dabeetana nin training yaqaano tababari uu tababaro, iyo eyda wildkaa, buu yidhi, ey waliba uu hooyadeedka yari uu iska dabagalo, waxa intelligencekiisu horkobci ogyay, buu leeyahy, oo trainingka horqaadan og oo fahmadiisa iyo fiicnaantiisu badan tahay kan hooyadii iska daba socda. Waaye, buu leeyahy, qof weyn oo wax kaga daydo, exampleka ka qaataa meesha u jooga, buu leeyahy. Sida daraaddeed kanbaa qumanaan badan, buu leeyahy, kii mutakhasiska loo dhiibay ee 100-ka yar ee ama 10-ka ay isku haye train garanayay, kaas baa ka hor fahmi og, buu leeyahy, waayo qudwa buu helayaa, buu leeyahy, ku daydo. Gurigu waa qadiyad khatar ah, mustaqbalka dadka iyo soo saarkooda waa qadaaya khatar ah. Gabadhu mujtamaca qayb ka miday wadaa, laakiin shaqooyin badan oo kaleo loo ogolyaa jira hadday duruufi keento. Yani bacd alculamaa waxay tilmaamaan xataa dumarkii muslimiinta hore qaar ka midi, caadiga Cumar bin Alkhadaab iyo inay ahaayeen maxay, aamira bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ama alamru bilmacruuf inay madax ka ahayd oo kale. Bacd alculamaa waxay qabaan manaasisha Ibnu Xazm iyo isagu dee ra'yi aada u fog buu qabaa, wixii alimaamat alcudma ka sokaysaba way qaban kartaa buu qabaa. Qaar kale waxay qabaan meelaha imaamat alcudma qaadiga iyo kaas iyo kuwa mooyaane camaasha kale oo dhan, laakiin shuruutuun bay ku xidhantay, shuruudo kale. Waxaan uga jeedaa markaasi, ikhwatii, meel dad lagu loolansiinayo gabadh iyo nin laysdhinac eriya meeshan ma taale. Meel baa jirta dad muslimiin iyo guri muslima iyo ummad muslima la dhisayo. Gabadha muslimkii dadka muslimiinta wax badan bay u qaban kartaa. Cahdigii nebiga dagaalkay ka qayb galeen.
Dagaal caadiya daayo, mid badeed bay ka qayb galeen. Bale nebigu intuu hurdo ka toosay ayuu yidhi: "Waylun lilcarab, waylun lilcarab, waylun lilcarab." Wuxuu sheegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam Carabta in balaaya qabsan doonto. Oo dabeetana qadaayaadkii markuu nebigu wadwaday, wuxuu u tilmaamay inay ummadda muslimiinta ka mid noqon doonaan qaar maxay badda ka jihaadi doona. Haweeney ag fadhiday, Umu Xaraam oo gurigeeda jooga ag fadhiday, ayaa tidhi: "Ilaahay rasuulkiisa igu ducey inaan kuwa ka mid noqdo, ustuul baxriga inaan raaca bay leedoo ka dagaal galo. Ilaahay rasuulkiisiiyo kuwa igu ducee." "Anta minhum," buu nebigu ku yidhi. Qobros bay ku geeriyootay. Waa saxaabiyad. Waxay nebiga weydiisanaysaa ustuul baxriga inay raacdo. Amiirulmu'miniin baa guursaday, dabeetana ciidankii bay raacday. Deetana xagga iyadoo jihaad lagu socdo ayuu axadu saxaaba yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, bal Umu Talxa eeg halkay maraysaayo, toorre yar bay hoosta ku sidataa," buu yidhi. Jihaad baa lagu socdaa. Markaasuu nebigu intuu qoslay buu yidhi: "Na maxaad ku falaysaa?" "Gaal baan silay," bay tihi, "halkaa kaga jeex." Jihaad baa loo socdaa, midideeda iyana sidataa. Waxay leedahay: "Waxaan isleeyahay mid gaala hadduu kuu soo dhowaado aad halka kaga jeexdid." Umma bay ahaayeen dadka ka mid a, laakiin sidan laysu hoos eriyayo maaha, iyo sidan loo loolonsiinayo, ninku kan hadduu qabto gabadhu kan ma qaban kartaada maaha. Kaasi waa mid. Sida dadka badhay meel yaroo fog la rabaanna ma aha. Caqliyadda idinku wax ku qiyaasaysana waa caqliyadda halkan taale mujtamacan loolamayo. Waxa kan ma qaban kartaa, kan ma qaban kartaa. War suuraddanba wuu ka gedisay mujtamaca muslimka. Ee awalan keena suuraddii mujtamaca muslimkii uu lahaa, dabeetana eega dumarku waxay qabtaan iyo raggu waxay qabtaan. Cidina isma qabsan jirin, cid walibana xuquuqdeeda way haysatay. Wallahu aclam.